Ururka wadaniga ah ee Somaliland Y-PEER oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA ayaa waxay tababaro soo xidhan arday iyo adeegayaasha bulshada xaafadaha Hargeysa. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii loo wacyigelin lahaa bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka. Tababarkan ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmooda, kaasoo lagu lafagurayay sidii loo wacyigelin lahaa bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka. Ugu horeyn waxaa xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay madaxa mashruuca horumarinta bulshada ee ururka wadaniga ah ee Somaliland Y-PEER, Cabdiraxmaan Maxamed Iimaan, oo ka waramay ujeedada tababarkani.
Sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin inaad samaysaan wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka. Ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka iyo qaybaha ka mida ee bulshadeenna ee halkan kulankan ka soo qayb galay, waxaan idigu dhiirigelinayaa casharada iyo waxbarashadii aad halkan ku qaadateen labadii cisho inaad bulshadeennii gaadhsiisaan, ardayduna ardaydoodii gaadhsiiyaan. Dhammaantiinna wacyigelinta iyo wacyiga waddankeenna aynu la soconno, xanuunadan khatarta ah ee faafa ee uu HIV AIDS ka mid yahayna awoodda aynu saarno si aynu bulshadeenna uga dabar jari lahayn.
Sidoo kale waxaa xidhitaanka tababarkani ka hadlay tababarihii tababarkani bixinayay, Doctor Axmed Maxamed Jaamac, waxaanuu ka waramay waxa uu xanuunkani yahay.
Waxaan doonayaa, sidaynu hore ugu dardaarannay, inaynu bulshadeenna barno oo aqoontii iyo xogtii aynu halkan ku kala qaadanay aynu gaadhsiino oo aynu u sheegno waxa xanuunkani yahay, jeermiska keena, siduu ku faafo, sida looga hortago, sida loo yareeyo, hadduu dawo leeyahay dawadiisa sida loo isticmaalo, iyo siday muhimka u tahay in laga hortago mar walba si uu faafi lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qaadateen aqoon, inaadna gaadhsiin doontaan bulshada.
Sidoo kale waxaa xidhitaanka tababarkaasi hadal ka jeediyey Xamdi Cismaan Cawil iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaysatay tababarkani.
Tababarkan waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo fara badan. Inteedii hore u taqaanay ee wax ka taqaanay waa ay sii xoojisay oo xoojin fara badan bay heshay. Intii aan waxba ka aqoonina waxay ka heshay khibrado fara badan. Markaa tababarkaas waxyaaba badan oon ka faa'iidnay baa jirtay, sida la isugu gudbiyo, sidaan la isugu gudbinin, sida dadka loo soo dhaweeyo, takoor la'aanta, calaamadihiisa, sida looga hortago, waxaasoo dhanba waan ka faa'iidnay. Wayna mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Y-PEER iyo cid kasta oo mas-uul ka ahayd ama soo aabushay inuu tababarkana qabsoomo.
Waxaan ka haystay xanuunka maxaa yahay mabda khaldan oo ah maxaa yahay oo dee kala duwan mabaadiidu waxay ahaayeen sida maxaa yahay mabda khaldan baan ka aaminsanaa oo maxaa yahay qofkii hadduu xanuunku qabo kale maxaa yahay inaan loo dhowaan maxaa yahay iminka. Laakiinse mabda'an ka haysta waxa weeye qofkii maxaa yahay markii uu maxaa yahay ku dhaco xanuunkii iyo in xanuunka kala duwan yahay HIV-gii iyo AIDS-kii in maxaa yahay calaamado kala dhexeeyaan oo qofkii lala tacaali karo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maxaa yahay hay-adda ama ururka Y-PEER maxaa yahay dhalinyarada halkan iskugu yeedhay maxaa yahay si iskooda uga faa'iideeyey maxaa yahay inay maxaa yahay bartaan ama ay maxaa yahay ku yara maxaa yahay takhasusaan cilmiga maxaa yahay kooban ee maxaa yahay HIV-ga.
Ugu dambeyn waxaa tababarka si rasmiya u soo xidhay iskuduwaha gobolka Maroodijeex hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Jaamac Siciid Maxamed, waxaanuu yidhi:
Dhalinyartiina laiskugu yeedhay oo inaad ka faa'iidaysataan oo idinka laydima jeedinayo, idinku waad gudbinaysaan, transferring to the others. Waxaan laydin sheegayo inaad kaga hortagtaan mujtamaca bulshada inay aad ka wacyigelisaan baa laydinku yeedhay. Idinka wax laydima barayo, waa inaad gudbisaan, amba ha noqoto xaafadiina oo 10 qof ka kooban, amba laba saddex, amba mujtamaca kalaba. Joogitaankiina iyo labada cishaad qaateen aad baan idinku mahadnaqayaa. Iyagana Y-PEER si gooniya oo joogto ah oo dhalinyarta ay u ilaaliyaan u wacyigeliyaan, aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin.
Tababarkani ayaa waxa uu socday 2 maalmood, kaasoo kasoo qaybgalayaasha lagu barayay sidii loo wacyigelin lahaa bulshada iyo sidii kor loo qaadi lahaa wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka.